Qadiyadan aan maanta inoo soo diyaariyey waxaan ku tilmaamay amase aan hordhac uga dhigo maba aqaani, yaabay daankii gacanta isku dhigay leen maqli jiray markaan yaraa. Marka gabadhan khaladay leedahay bilow ilaa dhammaad, qaladka ayadaa iskale. For me waa first time aan qofka dhibanaha ah aan anigu saaro qaladka. Sababta ayada u qaldan tahay qadiyadda gadaasheedaan ku ogaan doonaaye. Soo koro diyaarad. Maanta intay joogtiin waa ware ana ila joogtiin, Ingiriiska ila joogtiin, daangada mise saloolka, shaaxa, qaxwada iyo banka iyo bunkaba mise kafegaba waa diyaari. Daawade, soo dhawaada, soo dhaafa, guriga waa gurigina, ismartiyeynina, soo baxa.
A few moments later.
Dabcan beenkana waa koo kaloo ayada kasii darane. Fikradii wuu aqbalay, wuxuu yidhi waa ogolahay, kaale ila noolaaw, why not? An waxaaba u malay lahaaba labadaba inay intay iskugu kay tagaan iceejiyaan nafta iga qaada. Isdejoodane. Okay, bas Saara ayadoo aada u faraxsan ay iska soo laabatay, iska aamusneyd. Beenaa guriga joog, saaxiibkeeda aad kasoo farxiyey, iska soo laabatay ayadoo qosl ismaartay. Dumarka ah, dumarka walaa qalbi ciyaalaan nahay. Markuu ninku amse de partnerkaagu dabcan in general markuu kaa farxiyo iska farxaysa inuu cool maalinkaas waxaan tahay faraashad oo kale, faraashad iyo balanbaalis camal ay dumarku dareemaan inaad tahay, xataa haddaad yarta, haddaad weynta, da kuma xina taasi inuu qof kaa farxiyo. Dabcan markaa ninka jeceshaa ka hadlaaya oo jecel idinka dhexeeya. Anyhow, anyway, say doontaba haba naqatee, gabadhii oo faraxsan oo faraashad u eg oo balanbaalis camal biibiibaysaa guriga timiday. Bis boyfriendkeediyaa guriga keenay, qolkiyaa la isla galay ayagoo faraxsan ay yimaadeen, qolkii isla galeen. Iska fahan waxaa fahmi kartid. Saaxiibkeedii markii guriga yimaadeen ee qolkii isla galeen ee cabaar saacado badan weliba ay qolka ku wada jireen, wuu iska baxay. Ben baa marka sheekada hadda marka sheekada inoo wada, wuxuu yidhi cabaar ay ku wada jireen qolka, wuu soo baxay boyfriendkii cusbaay, waa iska baxay. Yaa haray? Exkaa guriga ku haray. Ben iyo Saara isla jooga, ilmuhuna waa hurdaan oo waa la seexiyey. Ilaahay kuuma sama darnaada, wuxuu yidhi way soo baxday, way cashaysay, and then ayadoo telefonka yani sidii qof qof la chat garaynaya camal ay qolka ku noqotay. Anna waaba iska seexdu yidhi. Subaxnimadiina anaa iskuulka caruurta geeyey, maba aragba ani ayada. Okay, next morning Saara marka waxaa soo wacayo boyfriendkeedii oo telefoonka ma qabanayso. Si kastoo loo soo waco gabadhii telefon ma qabanayso. Faamiligeediyaa waceen, ma qabanayaan, ma ka qabanayso. Hooyadeedaa wacday, ma ka qabanayso. Ben ayay hooyadeed wacday. Saara hooyadeeda Ben wacayso, waxay ku tidhi gabadhaydii telefonka igama qabanaysee, okay, miyee tahay, miyee nabad qabtaa? Wuxuu ku yidhi I don't know. Okay, bal qolkeeda fiiri. Wuu galay qolkeeda, wuxuu yidhi hey, qolkeeda kuma jirto. Saakana anigu xalay waa daalan, waa seexday, saakana ilmaha iskuulka geynayay, so ma ogi. Anyhow, ma ogi qof de adigu wax isku kaa dhakinaya camal. Okay, hooyadeed marka cabaaray iska sugeen gabadha. Marka waxaa la weynayaa 10-kii Octoobar ayaa la weynayaa, yani maalinkay timida ee habeenkay seexatay, maalin maantoo 10 ah bay ahayd. Waxay ayadoo faraxsan timiday, ninka qolka isla galeen. Next day way waxaa gabadha la raadinaya 11-kii bisha 10aad 2018-kii ah. Bas hooyadii marka ma nabad qabtay gabadhaydii tiri, laamaha amniga u tagtay, baaritaankiyaa la bilaabay. Ben ayaa marka waxaa lagu bilaabay interview. Wuxuu yidhi gabadhan 10-kii bisha ayaa aniga iigu dambeysay, sidaasayna ahayd xaalkeedu, ayadoo faraxsan ayadii ninkeeda isla socday, qolkay galeen, arono waxa lagu sameynayay, saacado badan ay ku wada jireen. Kadib ninkiyaa baxay, ayadaa soo baxday, way cashaysay, musqulay gashay beri ayadoo qof la chat garaynaysa camal ay qolkeeda gashay. Ana waaba daalanaayo, salaam calaykum, calaykum salaam iskumaba dhaafsan, yani hi hi, anaa salaam calaykum dhahay, hi hi iskuma dhaafsanin, qolkaygaa iska galay buu yiri, waana seexday. Subaxnimadii markaa soo kacayna ilmaha anaa iskuulka geey, markaa arkay inay ilmihii iskuulka ka daahayaan. So aniga ayada ismana arag, ismana maqal, mana ogi meelay jirto. Okay.
Meel loo maro ma lahan. Marka arrinkaasi waxaa bilaabatay marka in asxaabtii iyo laamaha amnigii gurigii, horta laamaha amniga waxay bilaabeen inay guriga Ben iyo Saara ay baareen. Waxaa heleen gabadha walletkeedii baa yaalo, Cabdiraxmaan, walletkeedii baa yaalo, driving licensekeedii baa yaalo, visa kaaryadeedii oo kaararkii bangiga waa wada yaalaan. Wax ay qaadatay malahan. Xataa kabaheedii guriga ayay yaalaan, jaakidkeedii guriga ayay yaalaan. Ingiriiska bisha 10aad waa qabow. Hadda bishii sagaalaad oo bilaab ah, Cabdiraxmaan, anaga bishii sagaalaad ayadoo bilaab ay tahay buu roob noo da-ayaa. So 10aad waa qabow, jaakad la-aan ama funaanad la-aan lama bixi karo at all. So how ay qofkani kaba la-aan u bixi kartaa ee jaakad la-aanna u bixi kartaa? Bas waxay laamaha amnigu yidhaahdeen amay dhuntay, amay gym ay aaday, amay orod ayadoo aaday ay adi waa aragtay de si qofka loo tuhminino cabaar waa laga meereystaa. Okay, waxay go-aamiyeen marka laamaha amniga in kaamerada CCTV-ga ee laamiga dariska camera ku xidhnayd, dariska kaameradahoogii, laamiga kaameradihii ku dheganaay oo dhan in la baaro. Kaameradihii oo dhan marka la faaruqiyey, waxay naqatay in ay ka baaraan 15,000 oo saacadood in ay ka dhex raadiyaan maalinkaas gabadha la waayay. 15,000 saacadood maalmay ku qaadatay. Waxay heleen ay kaameradu qabatay maalinkii gabadha ugu dambeysay dadka oo Ben uu leeyahay habeenkii way ana qolkaas seexday, ayadna way seexatay, in saacaddu markay ahayd 2 a.m. habeennimo in ay kaamerada kamida gaariga Ben oo socda. Waa 2 a.m. yaa habeennimo saqdhexe, sorry, isha waxbaa iga gala umaleyna. 2 a.m. habeennimo saqdhexe ayay kaamaradu qabatay gaariga Ben oo saan u socda. 2 saacadood kadibna isla gaarigii ayaa saan usoo laabtay. Wuxuu u sheegay marka laamaha amniga in uu seexday habeenkaas, laakiin xaqiiqatan marka kaamaradaha la fiiriyo ma uusan seexanin. Gaarigan meesha marayana waa gaarigii Ben. Taargada, colorka, modelka gaariga, everything waa gaarigiisii. Okay, Ben iyo Sara gurigoodii, gurigiisa ayuu ku laabtay Ben. Marka haddii waxay u ekeed haddii ay ku caddaaday inuu kiiskani uu yahay kiis dil ah ama gabadha ninkan inuu wax u geystay oo Ben markaasi laamaha amniga uu Ben u sheegayo. Okay, kaameradii gurigiisa ku xirnaay ayaa waxay laamo amniga ku yidhahdeen: "Waxaan rabnaa in aan baarno kaamarada gurigaaga ku xiran." Kaamaradaas meesha laga maamulan waxay ku taalaa desktopka laga maamulaya kaamaradahaasi qolka Ben. Ben wuxuu sheegay maalinkaasi markii la baaray laga waa lagu yidhi: "Maalinkaas maxay kaamarada wax u duubi waayeen?" Wuxuu yidhi: "I don't know, I don't know." Yacni maalinkaas kaamaradaha waa la damiyey ahayd si aysan wax u duubin. Dad waaweynaan wax waa fahmaynaa. Okay, dambi baarayaashii way isdhakiyeen ayagna. Markay arkeen ninkan inuu isdhakinayo, ayagna waa isdhakiyeen. Laama amnigu iyo dambi baarayaasha markay qofka dembi ay ku haystaan kama waalan qofka, ma dhahan yaasaan adaasaan samaysay adaas mana iska kaa dhegeysanaa. Run sheeg, been sheeg, aday kuu taala, because waa lagu duubanaya. Ama run sheegay ama been sheeg, aday kuu taala. Haddii xataa hadalkaaga ay fahmi waayaan, waxay u wacaan dhaqaatiir ta fahmayso body language-ka oo fasiri karta oo tilmaami karta exactly waxa aad ka waday erey walbo aad afkaaga ka sheegtay. So kama waalaanba dadku iska waxay bilaabeen marka inay u fiirsadaan CCTV-yadii. Cabdiraxmaan waxay ku laabtay maalinkii Saara la waayay. Ben caruurta iskuulka asaageeyey. Kaameradii iskuulka markii la baaray waxay qabatay in ay kasii shakiyaan. Sababta uga sii shakiyaan waxay tahay Ben gaarigii uu iskuulka ilmaha ku geeyo oo gaarigiisa ahay, shaagag gaariga waxaa ka buuxay dhiiqo ama dhiiqo le waaye. Carada markay qoydo dhiiqo waaye. Okay, waxaa bilaabday marka markuu ilmaha guriga geeyay dugsigii uu soo dhaqay subaxnimadii waaye. Markuu labadii habeenimo waa kii saan u baxay, 2 saacadood maqna, haddana dib usoo laabtay. Markuu haddana soo laabtay ilmaha iska seexday. Ilmaha waa kii iskuulka geeyey. Markuu ilmaha iskuulka geeyey weyey, waxay kaamaradii albaabka oo iskuulka ay qabanayso shaagagu inay dhiiqa leeyihiin. Ilmaha markuu iskuulka geeyey kadib Ben wuu baxay, gaariga wuxuu geeyey meesha gawaarida lagu dhaqo. Hadda waa isfaana umalaynaa. Haddaba daawade, Hadda right now markaan ku dhahay gawaarida shaagaga inay dhiiqa leeyihiin, maxaa kugu soo dhacay talo? Dadkii qisooyinkan ku xirnaa muddo, they can understand wax laga wado dhiiqa inay shaagaga gaarigu ay yeelato. Qaybta commentiga ku reeba. Qofkii run oo saan ujeedadeyda fahma ee sheega, reply ugala, commentigiisana pin u saara. Ku socda amaasantiin. Ninkan gaarigii dhiiqada markay caddaatay, si cad oo bareera waxaa loogu eedeeyey 21-kii bisha 12aad 2018-kii in uu xaaskiisa u dilay. Waa lasoo qabtay. Saaxiibkeen asna ma yaraysananina, wuxuu qabsaday lawyer. Badanaa waxaa idin dhahaa, haddii dembi lagugu qabto, lawyer qabso. Waxaad xaq u leedahay inta uu lawyerkaagu kaaga imaanayo inaadan hadlin, iska aamusid. Cid inta afka ku qabata hadal ku dhihi karta malaanu korkaaga taaban karta. Say rabaan ha kuugu hanjabaan, say rabaan ha kuugu qayqayliyaan, say rabaan su-aal naftaa kaaga celiyaan, haddaadan hadlin aday ku anfacaysaa. So Ben marka kaarkaasu isticmaalay, wuxuu yidhi lawyer u baahanay. Lawyerkiisi markuu yimidin wuxuu yidhi lawyerkayga la hadla, ani maba idin la hadlahay. Sidii la rabaa loo baacsaday, sidii la rabaa loogu qayl, sidii la rabaa su-aalo loo weydiiyey. Adaa lagu dhahaa alle ha noogin camal. So qadiyadaha noocaan oo kale waxyaabaha qofku uu caawin kara ayaa kamid a, because lawyerkaaga amase qofka markaas ku difaacaya wuxuu kuu kala sheegi karaa hadalka haddii aad dhahdid hadhow lagu adeegan karo. Waxaa laga yaabaa erey aad adigu aad u tidhi si kale in hadhow talo maxkamadda lagugu leemado, lagu yidhaha ninkan afkiisa asaa saas ka yiri, saas buu yiri, laakiin saas kama wadin, saas iyo saas iyo saas u wadaa la iskaa dhahaa. Adilee lagu isticmaala wixii afkaa kasoo baxa. So saasaa la sameeyaa. Gaaladu badanaa ay sameeyaan, ma hadlaan marka dembiye noocaan oo kale amase dembiyada hadhow qofkan uu jeel ku mutaysan karo, badan sanado badan ku xidhmi karo, lawyerkaagaa lala kaashada, lagu yidhahdaa. Haddii su-aal wuxuu ku dhihi karaaba lawyer fiican hadduu Ilaahay kugu soo aadiyo, adi haba hadlinba, ha qayliyaan, warkood ka bax, shibdheh, anaa layla deal garaynaya. Lawyerku maadaama ogyahay ereygii, lawyerku maadaama ogyahay ereygii hadhow lagu adeegsan karo, dhan buu kaa ilaalinayo wixii hadhow qaanuun eh jidka qaanuunku ku marinaa. Anyhow, saaxiibkeen wuu iska aamusay, laakiin looma joojinin ee daliiladaas markii la keenay in gabadhii la weysan yahay. 9-kii Sebtembar 2019-kii ayay maxkamaddu bilaabatay. Bent marka waxyaabaha la keenay ee sida xooga ah loogu daliil loogaaga dhigtaa waxay ahayd inay laamaha amnigu ku yidhahdeen telefonkaaga u baahanahay. Waxay u malaynayaa gabadhii abaayo oo nacaawinaysay. Ma ka soo furaa? Okay, isuga idinka. Okay, waa soo furaa, waa soo laabana. I'm coming. Waa ka soo furay because timekii aan dukaanka inaan furo la gaaray waaye. Maxkamadiibaa u bilaabatay. Waxyaabaha loo adeegsado waxaa kamid a Beenta waxay ku yidhaahdeen laamaha amnigu, telefonkaaga na sii mise telefonkaaga noo dhiib. Wuu diiday asagani. Camera marka waxaa qabatay maalinkii lagu yidhi telefonkaaga na sii, yidhi waraaqad keensada oo maxkamad ah oo idin ogolnaa telefonkayga qaata, haddii kale horta iska baxa. Ayagana qaladkay sameynaa taas waxay horta koyna waraaqada soo qaataan, haddii keena xataa xoog markaas waa looga qaadi karaa. Almuhim, waraaqad ma haysataan bay kule, way iska laabteen. Isla habeenimadii buu baxay, gaarigiis kaamaradiyaa qabtay. Marka meel webiyuu tegay, telefonkiisii marka u cadaatay laamaha amniga inuu tuuray. Wuxuu galay meel xaafadda le u dhow oo telefoonada lagu gado, wuxuuna soo gatay same modelka telefoonkiisii, same color, same model telefoonkiisii uu soo gatay. Markii laamaha amniga next day ay u yimaadeen ayagoo waraaqadii wato, wuxuu siiyey, uu u dhiibay telefonkii cusbaay oo xalay soo gatay. So ninkan 28-kii Sebtembar 2019-kii waxaa ku caddaatay in uu dambiile uu yahay oo xaaskiisa uu dilay, laakiin weli wax meyda lama haayo, aaladuu ku dilay lama hayo. Keliya majarafad baa gurigiisa laga helay. Majarafadaasna, majarafada oo wax lagu qodo, majarafadaasna dhiiqa ayay lahayd markii gurigiisa laga helay. Taas macnaheedu waxay noqon kartaa habeenimadii markuu ninku labada habeenimo uu sii baxayay inuu majarafadaas qaatay, uu wax kusoo qoday. Taasay u badan tahay uday Gabadha meesha uu isaga aasayay uu kusoo qotay. Markii la weydiiyey, lagu yidhi, "Majarafadan waa majarafad weyn, umana baahnid ee maxaad ku falaysay, waaya us wadatayna waxyaabahaas oo kale?" Wuxuu yidhi, "Hooyadii baa rabay inaan hadiyad uga dhigo." Adduunya joogisay rabtaa oon ugu geeyay Spain. Spain majarafad la-aan maa ka jirto talo? Warbadada degan oo naga daawado Soomaalida degan noosoo sheego, wadankaasi majarafad la-aan maa jirto? Koley ma jirtee, just iska kiin weydiinaya. Anyhow, 28-kii bisha sagaalaad ayaa maxkamadda sare ee wadankan Ingiriiska ninkan waxay ku cadaysay amase ay ku dhaliishay in uu yahay eedeysane dilay xaaskiisii, waxaana lagu xukumay 27 sano oo jeel ah, 27 sano kadib inuu soo bixi karo. Soo hadda saan wuxuu ku xiran yahay, almost wuxuu ku xiran yahay 4 sano ayuu xiran yahay hadda. 19, 20, 21, 20, 4 sano xiray, 23 sano kalaa u dhimay. Bismillah, ma dhawa. Wiilashii waaweynaa oo labadii wiil ay wadatay Saara markii kow ay ninkan ay guursanaysay, kii weynaa ee curadka ahaa ayaa markii la xukumay kadib adeerkiisii oo dee aabihii labaad dabcan u ahay oo wuxuu u sheegay saxaafada in ninkani laga soo daynin jeelka xataa 27 sano kadib, in lasoo daynin ilaa uu sheego meesha uu hooyadeena geeyey oo ku aasay. At least qabrigeeda aan aragno, xaq baa u leenahay. Waxaa kaloo laama websiteyada qaar ay sheegayaan amase ilaha qaar, ilaha ila wareedyada qaar ay sheegayaan in caruurtii asaga ee u dhashay iyo kuwii labadii horeba ay mar walba u tagaan, ay baryaan si uu ugu sheego meesha ay hooyadood ku dambeysay. Qadiyadeena maanta inta ayay ku egtahay. Daawada ilaa hadda haday daawisa qalbigaad ku taalaa, thank you so much. Shareta sii share garay videoga, inta ha kaga tega ku barya. Marxuumkana faatixado maray, isagana wax weyn bay utahay, idinkana ajar baad ka helaysaan. Intaan ka kulmina videogan video lamid, waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.